Maxamed Cali Kalay ma ahayn keliya ciyaaryahan ee waxa uu ahaa halyeey u soo baxay dadka madowga ah ee dalka Maraykanka iyo geesi Islaam ah oo aan gabasho aqoon, mabaadi'diisa iyo wax uu aaminsan yahayna aan la dhuuman. Mar kalena waxa uu ahaa nin u dhaqdhaqaaqa arrimaha bini'aadantinimada, had iyo jeerna garab taagan oo u hiiliya xaqa, cadaaladda iyo sinaanta. Waxaa lagu xasuusan og yahay sidii uu ula diriiray cunsuriyadda iyo mawaaqiiftiisii insaaniga ahayd, sida inuu ka hor yimid oo uu iska diiday inuu ka qayb qaato dagaalkii Maraykanku uu ku qaaday dalka Vietnam. Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta oo aan uga hadli doono halyeeygii muslimka ahaa ee Maxamed Cali Kalay. Maxamed Cali waxa uu dhashay 17-kii bishii koowaad 1942. Waxa uu ku dhashay magaalada Louisville, gobolka Kentucky ee dalka Maraykanka. Magaciisii markii uu dhashay loo bixiyena waxa uu ahaa Cassius Marcellus Clay Jr. Waxa uuna ka dhashay qoys madowga Maraykanka ah oo ka mid ah dabaqadda dhexe ee bulshada, sida qoysaska kale ee madowga ahna la dhibaatoonayay cunsuriyadda ay ku hayaan dadka caddaanka ah. Wiilkan yar isaga oo 12 jir ah ayaa laga xaday baaskiilkiisii, kadibna waxa uu dacwooday booliska isaga oo aad u caraysan. Isaga oo la hadlaya nin booliska ka mid ahna waxa uu ku yidhi: "Waan garaaci doonaa qofkii baaskiilkayga xaday, ciduu doonaa ha ahaado." Ninkii askariga ahaa ayaa ugu jawaabay: "Laakiin waxaad u baahan tahay marka hore inaad barato dagaalka, sida feerka iyo sida wax la iskaga celiyo." Jawaabtii ninka askariga ahayd ayaana saameyn ku yeelatay Maxamed Cali Kalay. Ninka askariga ahna waxa uuba ahaa tababare dadka bara feerka iyo difaaca nafta. Maxamed Cali ayaa ku qancay hadalka ninkii askariga ahaa. Maalmo kadib ayuuna ku biiray xaruntii uu tababaraha ka ahaa ninkii askariga ahaa ee sheekadu ay dhex martay. Maxamed Cali waxa uu sidaa ku galay tababarkii, waxa uuna noqday mid ka mid ah kuwa ugu wanaagsan ciyaarta feerka. Sannado kadibna isaga oo 18 jir ah waxa uu ka qayb galay tartankii ugu horreeyey ee ciyaaraha Olombikada sannadkii 1960-kii, ciyaarahaas oo ka dhacayay magaalada Roma ee caasimadda dalka Talyaaniga. Waxa uu ciyaartii kama dambaysta ahaydna kaga guulaystay Petrosewski, waxauna sidaa ku qaatay biladiisii ugu horreysay ee dahab ah. Mana ahayn bilad ku timid si sahlan ee waxay ahayd mid uu u qalmay oo ay ka muuqatay dadaalkii uu ku soo jiray sannadaha badan, geesinimo iyo dhiiranaana lagu kabay. Intaa kadib 19 guulood oo xiriir ah, Maxamed Cali waxa uu ku guulaystay biladiisii ugu horreysay ee weliba nooca miisaanka culus ah, kadib markii uu guul taariikhi ah ka gaaray feeryahankii reer Maraykan ee Sonny Liston sannadii 1964-tii, isagoo markaasna da'diisu ahayd 22 sano oo keliya. Intaas kadibna Maxamed Cali waxa uu noqday feeryahan heer caalami ah oo maalinba maalinka ka dambaysa magaciisa ku qoraya baalasha ugu sarreeya ee taariikhda. Waxa uuna noqday mid loo sadaaliyo guulaha sannadaha soo socda oo dhan. Kadib guushiisii taariikhiga ahayd, waxa uu ku dhawaaqay inuu qaatay diinta Islaamka, wuxuuna magaciisa ka dhigay Maxamed Cali. Waxa uuna ku soo islaamay gacanta dhaqdhaqaaqii ururka Islaamiga ahaa ee xilligaas, kana hana qaaday dalka Maraykanka. Waxa uuna saaxiib dhow la ahaa mufakirkii iyo halyeygii muslimka ahaa ee Malcolm X. Qaadashadiisii diinta Islaamkana waxa ay la yaab ku noqotay dhammaan taageerayaashii ciyaaraha feerka ee reer galbeedka ahaa, waxayna dhalisay hadalhayn badan inuu islaamay xiddigii koowaad ee ciyaaraha feerka. Dhanka kalena waxaa eedeymo iyo tuhumo badan kaga yimaadeen dowladda Maraykanka, xisbiyada mucaaradka ah iyo ururada bidixda fog ee cunsuriyiinta ah. Waxaana lagu eedeyn jiray inuu yahay nin cunsuri ah oo kala soocaya dadka Maraykanka ah iyo inuu rajo xumo iyo niyadjab u horseedayo dalka Maraykanka. Eedeymahaas iyo kuwo kale oo ciiddaas ka badanna Maxamed Cali waxba kama soo qaadin oo dheg jalaq uma siin, wax saamayn ahna kuma aysan yeelan. Waxa uuna mar kasta la hadli jiray wargeysyada iyo saxaafadda, isagoo ka hadli jiray diinta Islaamka iyo sida ay u boorisay cafiska iyo inay tahay diinta nabadda iyo cadaaladda, isagoo mar kasta oo waraysi laga qaadayana caddayn jiray inuu jiro Ilaah keliya oo koonkan abuuray, wax kastana ay ku kala socdaan amarkiisa.
And let me tell you, if somebody want to get you, see, in the Holy Quran, the Islamic Bible, it says, not one soul comes on earth without the permission of Allah, God. Not one soul leaves without the permission. When you die, it's time. So I don't believe.
كان إسلام
Sheekada soo islaamidda Maxamed Cali waxay ka soo bilowmatay markii uu marar badan dhegaystay muxaadarooyinkii diiniga ahaa ee ninkii lagu magacaabi jiray Alyaada Moxamed, oo ahaa hogaamiyihii ururkii ummadda Islaamka ee horraantii lixdameeyada ka hana qaaday dalka Maraykanka. Inkasta oo ay ahaayeen ururkii sababta u ahaa inuu soo islaamo Maxamed Cali iyo weliba Malcolm X, haddana waxay ahaayeen urur ay wax badani ka khaldanaayeen islaamnimadooda.
Oo kadib safarkii uu Malcolm X uu ku tegay dalka Sacuudiga iyo barashadiisii iyo weliba fahamkiisii diinta Islaamka kadib, Maxamed Cali iyo saaxiibkiis Malcolm waxay iskaga baxeen ururkii habowsanaa ee Elijah Maxamed, waxayna bilaabeen inay dadka baraan oo faafiyaan diinta Islaamka ee saxda ah. Xilligaas waxaa dhacay dagaalkii dhex maray dowladda Maraykanka iyo dalka Vietnam, waxayna dowladdu u yeertay Maxamed Cali si uu ugu biiro ciidanka, xoogna uu kaga qayb galo dagaalka lagula jiro Vietnam sannadkii 1967-dii. Laakiin waxaa lama filaan ahayd jawaabtii uu bixiyey Maxamed Cali oo ahayd inuusan marna ka qaybgeli doonin dagaalka lagula jiro Vietnam, isagoo u sababeeyey arrimo la xiriira diintiisa. Waxa uuna yidhi: "Dagaalkani waa mid lagula jiro barashada diinta Islaamka iyo Qur'aanka Kariimka ah, annaguna ka muslimiin ahaan kama qaybgelayno dagaal aanan ahayn mid loo geliyo Ilaahay iyo rasuulkiisa dartood, lamana dagaalamayo dad aan waxba ii dhimin oo dadka reer Vietnam weligay imaysan cunsuriyeen oo imay takoorin." Dhacdadaas kadibna isla sannadkii 1967-dii, Maxamed Cali oo ku jira heerkiisii ugu sarreeyey, guulihiisii xiriirka ahaana sii wata, waxaa laga qaaday biladihii uu ku guulaystay, waxaana laga joojiyey gebi ahaanba ciyaaraha feerka muddo 3 sano ah, iyadoo intaas ay dheer tahay in lagu xukumay $10,000 iyo 5 sano oo xarig ah. Waxa uuna ciqaabahaas oo dhan uu ku mutaystay diidmadii uu diiday inuu ku biiro ciidanka uu kana qaybgalo dagaalkii Vietnam. Gebagabadiina waxa uu ku guulaystay inuu xabsigii kaga soo baxo damaanad, laakiin waxa uu ka maqnaa oo uu bannaanka ka joogay saaxadda ciyaaraha feerka, iyada oo sidoo kale ay aad uga caroodeen in badan oo ka mid ah taageerayaashiisii. Sannadkii 1970-kii waxa u dhammaaday ganaaxii, waxa uuna ku soo noqday ciyaarihii feerka, isagoo isla sannadkaas ka hor yimid Joe Frazier ciyaar lagu magacaabay ciyaartii qarniga. Sababta magacaas loogu bixiyeyna waxay ahayd in labadooda midkoodna uusan horey ugu guuldaraysan ciyaaraha feerka. Ciyaartaasna waxa ay guusha raacday Joe Frazier, halka ay Maxamed Cali soo gaartay guuldarradiisii ugu horreysay ee ciyaaraha feerka. Kadib waxa ay mar kale dib u wada ciyaareen sannadii 1971-dii. Markan dambe waxaa guulaystay Maxamed Cali. Waxa ay haddana wada ciyaareen 1975-tii, waxaana mar kale ay guushu raacday Maxamed Cali Clay. Isla sannadkaas Maxamed Cali waxa uu la ciyaaray Joe Foreman ciyaar lagu magacaabay ciyaartii kaynta, maadaama ay ka dhacaysay Afrika, gaar ahaan dowladdii la odhan jiray Zaire ee haddana loo yaqaano Democratic Republic of Congo. Waxa ayna ciyaareen mid ka mid ah ciyaarihii ugu adkaa ee soo maray taariikhda ciyaaraha feerka, ciyaartaas oo uu ku guulaystay Maxamed Cali. Mar wax laga weydiiyena waxa uu ku sheegay inay tahay ciyaartiisii ugu wanaagsanayd ee uu noloshiisa ciyaaray. Sannadkii 1978-dii Maxamed Cali waxa uu ku guuldaraystay koobkii, waxaana kaga guulaystay Leon Spinks. Laakiin isla 7 bilood kadib mar kale ay wada ciyaareen, waxaa marka kale guulaystay oo biladii soo ceshaday Maxamed Cali. Waxa uuna sidaas ku noqday feeryahankii ugu horreeyey ee suunka iyo biladda miisaanka culus nooceedu yahay ku guulaystay muddo saddex jeer ah. Sannado kadibna Maxamed Cali ayaa ku dhawaaqay inuu ka fadhiistay ciyaaraha feerka kadib muddo 21 sana oo uu ciyaarayey, isagoo ciyaaray 61 ciyaarood kuna guulaystay 56 ciyaarood oo feerka ah. Maxamed Cali waxa uu guursaday afar jeer, waxuuna dhalay toddoba gabdhood iyo laba wiil. Sannadkii 1999 wargeyska Sports Illustrated ayaa Maxamed Cali u magacaabay ciyaaryahankii qarniga, halka BBC ay u aqoonsatay shakhsiyadda ciyaaraha ee qarnigii 20aad. 2005 wixii ka dambeeyey, xaaladda caafimaad ee Maxamed Cali waxay ahayd mid soo xumaanaysay, waxaana ku dhacay xanuuno kala duwan, isagoona wakhti badan ku dhex qaatay isbitaalka. Allah u naxariistee, Maxamed Cali ayaa geeriyooday maalin Isniin ah 4-tii Julaay 2016, waxa uuna dhintay isagoo jira 74 sano, kadib guulo badan uu ka gaaray ciyaaraha feerka iyo magaciisa uu ku xardhay baalaal dahab ah. Dhanka kalena waxa uu ahaa geesi ku suntan inuu leeyahay mabaadi' uuna marna ka lexleexan, iyo inuu ahaa nin u hadla oo garab taagan masaakiinta iyo dulmanayaasha, cod dheerna ku sheega oo toosh ku ifiya daalimka, taageerana cadaaladda iyo sinaanta.
Where you still own the government, you still own the train station, the railroad plant, the electric plant, these television cameras, you still make all the food, you control everything, and I'm like a leech on a dog's back. All I can do is just wait for you. I can't do nothing for myself. Integrating in your society don't mean I'm doing nothing for myself. You doing it all. I want to do something for myself. I'm tired of depending on you. You might get broke one day. Your stores might close. Your gas pumps might cut off again. I'm relying on you now. Can I have my own land and country?
Saaxiibayaal, muuqaalkeenna maantana intaas ayuu ku egyahay. Fadlan muuqaalka like saar si uu u gaaro asxaab fara badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, channelka subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan muuqaalada cusub. Tan iyo intaa ku kulmi doonno muuqaal kale, sidaas iyo nabadgelyo.